Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa kaleetoo mahad iska leh Ilaahay ina soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala aakhira jumcatin min shahri Shacbaan, jumcadii ugu dambaysa bisha Shacbaan Allah ina soo gaarsiiyey. Allahaasaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan oo caawa kow inoo noqonaysa oo Alla ina gaadhsiiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda ina waafajiyo, inoo fududeeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda inaga aqbalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasaan Alla ka baryaynaa. Waxaan isdul taagaynaa si yaroo kooban khudbadihii aan soo wadnay in badan oo isagoo xataa Ramadaanka aan la gaarin aan ka soo hadlaynay ayaan maanta sii wadaynaa. Haadihi albushra ayaan doonaynaa inaynu jawaanib fara badan aan iska weydiinno, maxaa inagaga habboon, maxaase inagaga aadan. Waxaan rabaa marka maanta inaan isweydiinno: maa huwa asowm aladii yuriiduhu Allahu mina? Soomka Ilaahay inaga doonaya waa maxay? Soomka Alla inaga rabo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga doonayo, ee markaan soomka isaga aan la nimaadno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siinayo makfira, raxma iyo cidqi min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf ina siinayo, raxmad ina siinayo, cidqi min annaar ina siinayo. Soomkaas waa noocee? Sidee buu u eg yahay? Sidee buu noqonayaa? Ayaan rabaa waxan inaan isdul taagno biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Soomkaasu waxa weeye oo la yidhaahda: alsiyaamu laysa mujarada imtinaacin can aldacaami waasharaabi min alfajri ila almaqrib. Soomka micnihiisa xaqiiqadahu ma aha oo keliya cuntadii cabitaanka in la iska daayo laga bilaabo xilliga suxuurta ee fajarka ilaa maqribka. Ujeeddadu sidaa ma aha. Bal huwa madrasatun iimaaniyatun turabbi annafsa wa tuhadib alruuxa wa tuqawi muxuu ahaa iraada. Soomku waxa weeye waa madraso iimaani ah, waa layli iimaani ah weeyaan oo nafta inay hufto la doonayo, ruuxda inay muxuu ahaa nadiifisana la doonayo, qofka bini aadamka, qofka muslimka iraadadiisa iyo casiimadiisa inay adkaysana la doonayo. Soomku waa sidaas weeyaan. Xaqiiqada soomka Alla uu inaga doonayaa waxa weeye annahu rixlatun min aljasadi ila alruux, waa rixlo iyo safar ka bilaabanaysa jasadka ama jirka, oo uu jirku cuntadii iyo cabitaanka uu daynayo, kadibna usii gudbaysa ruuxda, oo la rabo ruuxdu oo nafta inagu jirta ahu an tatacallaqa billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay ku xidhanto shawqan lahu, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiloobaysa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel inay ruuxdanu Ilaahay ku xidhanto ayaa la doonaya. Ujeeddadu waa sida waxa weeyaan yataxararu alinsaanu min asari ashahawaat. Insaanku wuxuu ku xoroobayaa nafta iyo jacaylkeeda iyo hawadeeda iyo waxay naftu jeceshahay ayaa la rabaa bini aadamka qafaalanaysa ee bini aadamka addoonsanaysa inuu insaanku ku xoroobo ama bini aadamku ku xoroobo ayaa la doonayaa. Liyaqtariba akthara min Allah, si uu Ilaahay aada ugu sii dhowaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay inoo dhowayso. Ujeeddada soomku, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, ma aha mujarada tacdiibi annafsi biljuuci waalcadash. Ujeeddada soomku ma aha nafta in lagu ciqaabo, lagu cadaabo inay gaajooto ama inay oonto. Ujeeddadu sidaa ma aha, waa wax waxa ka weyn oo ka sarreeya weeyaan. Bal huwa tadriibun cala asabri. Naftaa la rabaa in lagu layliyo adkaysi iyo taxamul inay yeelato ayaa la rabaa nafta in lagu layliyo. Naftaa la rabaa in lagu layliyo mujaahada linnafsi. Naftan muxuu ahaa inay muxuu isxakamayso, inay iscelin karto, in wax ay jeceshahay loo ay aad u diidi karto, waxay rabto inaad ka celin karto. Ujeeddadu waa sida, waa mujaahada linnafsi weeyaan. Waa wasiilatan litanqiyati alqalbi min alahwaa, waa wasiilo iyo muxuu ahaa waddo loo aadayo qalbiga in laga nadiifiyo waxyaabaha hawada ah ee mxu qalbiga uu doonayo, uu jecel yahay in laga nadiifiyo la doonayo weeyaan. Marka soomka Ilaahay uu naga rabo waa soomka tilmaamaha iyo muwaasafaadkaa leh weeyaan. Alsiyaamu alxaqiiqi laa yaqtasiru, waa inagii hadday soo sheegnay, can alimticaani can alakli waasharaabi faqad. Soomka xaqiiqada ahu kuma koobanayo oo keliya cuntadii cabitaanka in layska daayo, bal huwa yashmulu siyaama aljawaarix, xubnahoo dhan baa la rabaa inay soomaan. Waxay odhan jireen culimmadii hore, waxaa la rabaa siyaamu lisaani can alghiibati waalnamiimati waalkalaami albadii, in carabka uu ka soomo xanta iyo isku dirdirka iyo beenta iyo been abuurka iyo hadal kasta oo xun oon munaasab ahayn inuu ka soomo carabku ayaa la doonayaa. Taasi waa mid. Wa an tasuuma alcaynu can annadari ilaa maa xarama Allah, indhuhu inay ka soomaan waxyaabaha Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala oo maanta meel walba yaalla oo hamoodin awal hore marka muxuu ahaa.
Axaadiista nabiga, aayadaha Qur-aanku ay soo degayeen, muxaramaadka iyo ishu waxay arkaysa xaaraamta ah wax yaroo kooban buu ahaa, wax mararka qaarkood kaa fog ayuu ahaa. Laakiin maanta adigaa gacanta ku sidoo teleefonku kugu jira. Imisaad marka maanta inaan kan celcelino, marka dhib intaa in leeg bu inagu hayaa. Mar walba ood furto inta badan maxaa ka soo baxaya? Maxaad kala kulmaysaa? Gacantaan ku sidanaa, yacni waktigeenna in badan oo ka midana isaga ayaan fiirinaa. Mararka qaarkood waxaa suuragala xataa 30-ka daqiiqiya khudbada lagu jiro in badan oo innaga inay isaga fiirinayaanba. Iska daa cashir keliya, lecture keliya, muxaadaro kale, yacni heerkaasaan joognaa. Marka waxaa la rabaa, ujeeddadu ay tahay soomka in indhaha laga ilaaliyo waxyaabaha xaaraamta ee maxaarimta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn, indhaha iyo qalbiga iyo jasadkan dhibaatada u geysanaya. Waxaa la rabaa oo kaleeto siyaamu luduni can simaaci muxuu ahaa maa yuqdib Allah, indhaha dhagaha in laga ilaaliyo oy ka soomaan waxa Ilaahay caro gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa siyaam alqalbi can alxiqdi waalxasadi wa suu'i dan, in muxuu ahaa qalbigu uu ka soomo xiqdiga iyo xasadka iyo malaha xun, inuu qalbigu ka soomo ayaa la rabaa. Soomka noocaasa markaan la nimaadno weeye midka Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala ee Alla uu inagu siinayo raxmadda iyo dembi dhaafka iyo cidqiga minanaarka aan ku helayno, kaa weeyaan. Kaasaa marka la rabaa inaan soonno, u diyaarino nafteenna, inagu isu diyaarino ayaa la doonaya oo la rabaa. Markaasaa nabigu wuxuu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yataca طacaamahu wa sharaabah." Qofkaan ka tegin beenta iyo been abuurka, Ilaahay dan iyo xaajo kama leh, yani wax micno ay ku fadhida ma leh inuu qofku cuntadii cabitaanka iska daayo. Marka waxaa la rabaa cuntadii cabitaankii awalba xalaasha ku ahaa ee ku bannaanaa ayaad iska daysay, wax marka mar walba xaaraam ka ahaa inaynaan juhdi badan gelinin ayaa la rabaa. Marka inay indhuhu soomaan, oy dhaguhu soomaan, oo carabku uu soomo, oo qalbigu uu soomo, oy xubnaheennu wada soomaan ayaa la rabaa oo la doonaya. Kaa weeya marka midka wanaagga lagu helayo. Waxaa kaleeto oo ay muhim tahay inaan ogaano oo soomka lagu helayo wanaagga Ilaahay uu inaga rabo ay tahay asiyaamu risaala ruuxiya. Soomku waa risaalo, fariin ruuxda muxuu ahaa noolaynaysa weeyaan, oo la doonayo ruuxda inay ka noolayso can albukhli waashux. Fa huwa yucallimuna alixsaana bilfuqaraa, wuxuuna barayaa inaan fuqarada u naxariisanno oon u damqanno ayuuna barayaa soomku. Watawaaduca muxuu ahaa lilmakhluuqiin, inaan makhluuqa Ilaahay u tawaaducno, u dabacsanaano, aan kibirka iyo iska ilaalinno ayuu soomku ina barayaa. Wuxuu ina barayaa soomku alikhlaasa lilah, Ilaahay dartii in wax walba loo sameeyo ayuu ina barayaa. Maxaa jira? Ogow, cibaadada soomku waa cibaado la hubo, waxa og inaad soomantahay waa adiga Ilaahay keliya, cid kaloo og ma laha, cid kaloo xaqiiqada og ma leh. Markaad tukanayso waxaad samaynaysaa, fiir, wax la action, ficil baad samaynaysaa. Rukuucdaada iyo sujuuddaada at least loo jeedaa, cid kale ku arki karta ama kuu jeeda inaad tukanayso. Tusaale ahaan, haddaad xajinayso, de keligaa maba xajinaysidba, malaayiin basharaas dhex soconaysaa. Haddaad zako bixinayso, haddaad xataa cid kasta cid kaloo kale ka qariso, kii aad siinaysay ayaa ku og. Laakiin soomka wax ku og ma leh, wax og ma leh, waa adiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa muntaha alikhlaas weeye marka si dhaba loo sameeyo. Maxaa jira? Haddaan anigu intaan qolkayga iska gala, biyo iska cabo, dadkan u dhaho waan soomanahay, yaa i og? Khaaliq asamaawaati walard yaa i og? Waxaa i og Allaha yaclamu sira wa akhfa, Allahaasa og subxaana wa tacaala. Yaa i og? Ina rabbaka labilmirsaad, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Marka soomku wuxuu ina barayaa xaqiiqata alikhlaas, ikhlaaska dhabta ayuu soomku ina barayaa. Kaa weeya marka midka muxuu ah Ilaahay uu inagu uu inaga doonayo, kaas weeyaan. Soomku waxa weeye huwa tadkiirun biana alinsaana laa yaciishu lilakli waashurb. Soomku wuxuu ujeeddadiisu tahay in bini aadamka iyo insaanka la ina barayo in waxaan u nool lahay ayna cunto iyo cabid iyo gogolgel iyo ayna ahayn, hadaf ka weyn inaad leedahay, ujeeddo kale inaad leedahay in ayuu soomku ina barayaa. Oo waa maxay? Bal huwa bal lixayaatin asmaa malii'atin bilcibaadati waaldaacaat, nolol kale oo aad u nooshahay inaad cibaado iyo taaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaado iyo u dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaado iyo naftaada ood laylido Ayaad muxuu aha soomku uu ina baraya oo ujeeddada soomku sidaas weeyaan. Soomka waxaa la yidhahdaa asiyaamu nuurun lilqalbi wa dahaaratun lilnafsi wa sakiinatun lilruux. Soomku waxa weeye nuur buu qalbiga siinayaa, qalbiga nuur buu siinayaa, nafta ayuu dahaaro uu siinaya, oo wuxuu ka daahirinayaa min alxiqd, xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo anaaniyada waxa la yidhaahdo, waxaasoo dhan buu nafta ka daahirinaya. Wuxuu barayaa oo tahay sakiina liruux, naftaada, ruuxdaada ayuu wuxuu u yahay xasil iyo deganaansho, iyaduu dejinaya, iyaduu deganaansho u noqonaya. Lidaalika ayaa waxay leeyihiin culimmadu: falyakun siyaamuna siyaaman xaqiiqiyan yartaqii bina ilaa macaani aliimaani waasafaa. Waxaa la rabaa soomkeennu inuu noqdo soom xaqiiqo ah oo kor inoo qaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu xidha, oo qofku uu noqdo qof fiiri soomkan uu soomayo, cibaadan uu samaynayo ku raaxaysanaya, xataa markuu ooman yahay, xataa markuu gaajoonayo, haddana uu dareemayo sacaada billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaantiisa, farxaddiisa inuu ku jiro inuu dareemayo, idmi'naan iyo xasilooni inuu dareemayo, ashawqa ila Allah inuu dareemayo, alxuba ila Allah, jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dareemayo. Sidaasaa la rabaa oo la inaga doonaya oo ujeeddada soomku ay tahay. Ma aha oo keliya cibaado shakli ah oo xubnaha iyo muuqaalka, yani waa cibaado ruuxi ah weeye oo la rabo calaaqadeenna inside-ka ah, gudaheenna ah, inay dareento calaaqat alidmi'naan, oo qofkaan u soomannahay uu noqdo sidii uu yidhi Imaam Cali, yani xikmadda fiir cajiibka ah, wuxuu yidhi: "Yaa Rab, kuuma caabudaya khawfan minka, wainamaa acbuduka liannaka ahlun lilcibaada." Cabsi aan adiga kaa cabsanaya kuu caabudi maayo ee waxaan kuu caabudayaa waxaad mutaysatay in lagu caabudo. Xubban ayaan kuu caabudayaa, shawqan ayaan kuu caabudayaa, jacayl baan kuu caabudayaa, waad mutaysatay in lagu caabudo Rabbi oo subxaana wa tacaala. Marka cibaadadu markay saa noqoto ayaa waxay sii samaynaysaa dhadhan iyo macaan bay sii samaynaysaa. Sidaasaa la inaga rabaa oo ujeeddadu ay noqonaysaa. Soomku, saa marar aan soo sheegnay dhowr marar fara badan, ma aha cibaado shakli ah ama cibaado muuqaalka keliya ah ma aha, waa cibaado muuqaalka ka sarraysa weeyaan. Soomka waxaa la rabaa inuu xaqiijiyo, waa soomku Ilahay inaga doonaya ee attaqwa inuu xaqiijiyo. Waa ka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Fiiri, tattaquun, marka inuu taqwo xaqiijiyo. Lidalika waxaa la yidhaahdaa: faasiyaamu laysa gaayatan fi daatihi. Fiiri, faasiyaamu laysa gaayatan fi daatihi, bal huwa wasiilatun litaxqiiqi ataqwa. Soomku isagu yoolka iyo goolka iyo nihaayada iyo ujeeddada ugu dambaysa ma aha. Soomku waa wasiilo ku gaadhsiinaysa taqwo. Hadduu marka taqwo ina gaadhsiin waayo, micno weyn ma samaynayo. Marka soomku waxaa raba waxa weeye oo loo soomayaa, siduu Ilaahay inoo sheegayo, huwa wasiilatun litaxqiiqi taqwa, waa wasiilo, waa dariiq ina gaadhsiinaya inaan cabsi Ilaahay oo dhaba helo. Taqwaduna waa maxay? Waa cadamu tacadi. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Taqwadu marka waa taas weeyaan. Waa marka kaasaa la rabaa inuu ina gaadhsiiyo oo soomku uu abuuray. Yani soomku waxaa kaloo uu ina baraya oo la rabaa inuu ina baro soomka Ilahay inaga doonaya subxaana wa tacaala tarbiyat annafsi cala alsabri waalindibaat. Waa xadiiskii aan ku furfuranay khudbadeenna, waa kii uu nabigu lahaa: wahuwa shahru sabr, waa bishii sabirka, waasabru thawaabuhu ljanna, sabirkana thawaabkiisu janno weeyaan. Marka sabir soomku waxaa la rabaa inuu ina baro oo ujeeddadiisu ay tahay alindibaat, isxakamayn, inaan isxakamayno, sabri, taxamul iyo adkaysi ayuu ina barayaa. Saasaa la doonaya. Maxaa jira? Markaad fiiri aad dhowr iyo toban saacadood cuntadii iyo cabitaankii iska dayso, dhowr iyo toban saacadood shahwo iyo gogolgal aad rabtay aad iska dayso, ood naftii aad xakamayso, waxaad samaysay inaad naftii xakamayso, naftii inaad waxay rabto u diiddo, naftii in waxay jeceshahay aad ka celiso. Marka waxay ku baraysaa oo ina baraya adkaysi. Adkaysigaa maadiga marka ee noocaasa waxaa rabaa inuu ina baro adkaysi kaloo khuluqi ah, akhlaaqi ah, oo waa maxay? Inuu ina baro marka haddana naftu waxay jeceshahay dadka inay xamato, beentay jeceshahay, been abuurkay jeceshahay, inuu haddana inaga celiyo.
Waxaa la rabaa inuu ina baro adkaysi kale oo khuluqi ah. Naftu waxay jeceshahay marar fara badan inay dadka xiqdi iyo xasad iyo dadka un muxuu ahaa si uun ay wuxuu dadku haysto iyo wuxuu Alla siiyey dadka ay ku dhibsato. Taa inuu inaga celiyo ayaa la rabaa. Marka waxaa la doonayaa marka soomku inuu ina baro asabri walindibaad ayaa la rabaa. Ujeeddada soomku ay tahay maxaa jira? U fiirso: asoomu yucallimu alinsaana kayfa yataxakamu fi shahawaatihi waragabaatihi ويغرس فيه الصبر على الجوع والعطش، مما يعزز قوة الإرادة والانضباط في حياته اليومية. Marka maali nolosheenna marka caadigaana wuxuu ina barayaa haddaan isaga iyo hadafka iyo duruusta aan rabo inaan ka qaadano saasuu ina baraya. Soomku wuxuu ina barayaa oo kaleeto, waatii haddii aan soo tilmaanaynay, wuxuu ina barayaa istishcaar muxuu nicmat illaahi washukri calayha, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiya inaan dareenno, haddana aan Alla ugu shukrino ayuu Alla ina baraya, ayuu soomku ina baraya. Waa maxay? Waxaa jira malaayiin basharahu maanta basharka bini aadam muxuu ku nool oo waxay cunaan waxay cabbaan haysanin, mar walbaba gaajoon, iska gaajaysan, yani marar fara badan. Adiga markaad intaad dhowr iyo toban saac aad gaajooto ood haraado, wuxuu ku barayaa, ina barayaa nicmada Alle ina siiye subxaanahu wa tacaala. Makhluuq aniga ila mida ama igaba wanaagsan yaa waxay cunaanna haysanin, waxay cabbaanna haysanin. Taas wuu ina bari, wuxuu ina bari marka waa nicmo weeyaan. Waxaa kaloo ina barayaa nicmo kaleeto oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadanuuba isiiyeyba, fursadan aan Alla ugu dhowaado oon Alla ku raalli geliyo ayuu Alla isiiyey subxaanahu wa tacaala. Ummado badan baan fursadan maanta oo kale aan haysanin. Taas marka iyaduna nicmo ina istishcaar muxuu nicmat Allaahi ayuu ina barayaa soomku oo inuu ina bara ay tahay. Soomku wuxuu ina barayaa oo la rabaa markaan saa u soonno oo soomka noocaasa aan soonno, raad buu inagaga tegayaa, saamayn buu yeelanayaa. Saamaynta la rabaa marka waa maxay? Tii horay dib ugu noqon, waa tacsiizu asabri wataxakumi fi nafs. Naftaada sabirka iyo xakamaynta inaad barto waa raad uu soomku ina barayo. Wuxuu ina barayaa soomka oo kaleeto oo raad aho uu inagaga tegayaa tacsiiz ashucuuri bilraxmati waltawaaduc, inuu ina baro oo soomku uu muxuu ahaa inoo xoojiyo naxariis, dabacsanaan, turid, damqasho iyo tawaaduc aad u dabacsanaato makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu soomku raadka uu inagaga tegaya ee la rabo inuu inagaga tago ayaa muxuu aha ka mid a. Raadka kale soomku inuu inagaga taga la doonayo waxa weeye waa xaqiiqat ataqwa walcubuudiyati alkhaalisati lilahi subxaanahu wa tacaala. Taqwo inaan xaqiijino, Ilaahayna subxana wa tacala si dhaba aan u caabudno oon addoommo Alla noqono. Xaqiiqatan in addoommo Alla in la noqdaahu ma sahlana, addoon Ilaahay in la noqdo. Lidalika Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa wuxuu ugu jeclaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama, isagana Allah wuxuu ku ammaanay addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan waanahu lamaa qaama Cabdullah, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Cubuudiya, addoonnimo, inuu qofku addoon Ilaahay noqdo subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay qofku inuu noqdo oo uu taa dareemo ayuu soomku inuu ina baro ay noqonaysaa. Yacni soomku wuxuu ina barayaa oo kaleeto oo raadka aan uu inagaga tegaya ay tahay tadhiiru nafsi wa tanqiyati alquluub, nafta in la dahiro oo xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo laga dahiro ayuu soomku ina barayaa oo la doonaya inuu ina baro. Soomku raadku inagaga tegaya waxaa la rabaa inuu noqdo altacawuda cala alnidaami walindibaad. Mar baad cuntada joojin, mar baad cuntada cuni, salaadihii laftooda waqti laho, tawqiit leh. Marka nidaamkaaga xataa xayaatadaada yowmiga ayuu soomku kuu nidaamin oo uu inoo nidaaminaya. Raadkaasa inuu ina baro ayaa la doonaya oo soomka la rabaa. Soomka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inooga aqbalo oo soomkeennu uu u noqdo soom la aqbalay oo soomku Alla doonaya uu u noqdo, waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, an nukhlisa anniyata lilahi fii siyaamina, Ilahay dartii inaan u soonno habeen wal aan Ilaahay dartii inaan u soonno, habeen walbana aan niyeysano soomka. Maxaa jira? Maalin walba waa cibaado gooni ah. Marka maalin walba habeenka ka horreeya inaan niyeysano inaan berri soomayno ayaa la rabaa. Way iska fiican tahay caawa oo kale inaad Ilaahay la gasho ballan iyo casmi oo tidhaahdo: "Ilaahayo, 30-ka beriba waan soomayaa," 30-ka beriba ood niyeysato. Laakiin haddana habeen walba inaad niyeysato inaad berri soomayso ayaa la rabaa. Haddana inaad Ilaahay darti uu inaga noqdo ayaa la doonaya biidni Illahi tacaala. Waxaa la rabaa si soomkeenna loo aqbalo oo kaa Ilaahay uu doonaya uu noqdo, kusoo ururinaynaa inaan xifdino oon ka soonno siyaam aljawaarixi can alxaraam, Xubnaheen oo dhan inay xaaraamta ka soomaan ayaa la rabaa. Inaan badinno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aan akhriska ayaa la rabaa. Istikfaarta inaan badinno, dikriga Ilaahay inaan badinno, sidaasaa la doonaya. Waxaa la rabaa sida uu soomkeenna Alla u aqbalo subxaanahu wa tacaala inaynu badinno muxuu ahaa qiyaam illeyl, inaan habeenkii Ilaahay u cibaadaysano subxaanahu wa tacaala. Qur-aan akhris iyo duco iyo salaad waqti badan inaan siino ayaa la rabaa oo la doonaya biidni Illahi tacaala. Waxaa la rabaa si soomkeenna Alla u aqbalo an nukthira min atadaruc lillahi atadaruca lillahi waadducaa'i lahu, inaan badinno ducada iyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baahannahay oo Alla aan Ilaahay tusno oo Alla inaga arko ayaa la doonaya. Ducada inaan badinno biidni Illahi tacaala, khaasatan cinda alifdaari wa cinda asuxuur, xilliga afurka iyo xilliga suxuurta. Xilliga afurka ee aad afurka u diyaar garoobayso, bal xoogaa xataa 2 daqiiqo, daqiiqad xilligaas inaan Alla barino subxaanahu wa tacaala. Maanta dhan baad soo soomanayd, waxaad ku afureed baa ku hor yaalla. Xilligaa marka wixii xaaraanta ka ah cuntadii xalaal ay ku noqonayaan, inaad bal daqiiqadii labo aad gacmaha Ilaahay kor u horsato ood Ilaahay weydiisato khayr adunya waalaakhira, aakhiriya adduunba khayrkooda Alla inaad weydiisato subxana wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaah inaan barino subxaana wa tacaala. Xilliga suxuurtana wabilasxaari hum yastakfiruun, xilligaana Ilaahay inaan barino subxaana wa tacaala ayaa la doonaya oo la rabaa arrintaa. Marka ducada, xadiiskii hadaaya aan sheegaynay waa kan uu Leeyahay, fiiri, Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama: wastakthiruu fiihi min arbaci khisaalin khaslatayni tardawna bihimaa rabbakum. Afar arrimood bisha Ramadaan badiya, afar arrimood bishaa badiya. Labo Ilaahay baad ku raalligelinaysaa, labana idinka ayaan ka maarmin. Markaasaa waa maxay labada Ilahay aan ku raaligelinayno? Waxa weeyaan shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa kalimatu tawxiid, watastakfiruuna astakfir Allah. Waa labada Ilahay baan ku raaligelinaya subxana wa tacaala, labana inagaan ka maarmin. Marka waa maxay? Tas'aluuna aljanna, Ilahay jannaad weydiisanaysaan, watacuuduuna bihi min annaar, naarra waad ka magangalaysaan, naarra waad ka magangalaysaan. Afartaas marka wadaadadeennii hore afarta hal meel ba isugu keeneen, moogta, hal meel ba isugu keeneen. Laakiin qolyahan dambaa yaa wixii o dhan la dagaalamay, moogta. Waa in badan dadka soo yaro kora iyagoo waaweyn waxay garanayaan masaajidda mar badan waxaa laga qaadi jiray laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Waa un xadiiskii Nabiga, khalaas. Fiiri yani mushkilada jirta arag, just waa xadiiskii Nabiga sala Allahu alayhi waali wasalam. In badan marka jirta masaajida laga qaado oo dadku ay yani Ilaahay lagu xidhayo subxaana wa tacaala. Maxaa mushkilo oo ku jaban marka? Yani waa khayr la badiyo la doonayo. Marka ducada in la badiyo waa qayb ka mid oo asaasi ah weeyaan. Waxaa kaloon rabnaa inaan ku dadaallo muxuu cala sadaqati walixsaan, sadaqadii ixsaanka inaan ku dadaallo, inaan samafalka ku dadaallo, inaan waxbixinta ku dadaallo, inaan bishaa Ramadaan xataa fiiri 10 senti, hal kuwaa dhar, $1 ha yaraysanin. Inaan isku dayna maalin walba inaan wuxuun sadaqaysano, wuxuun bixinno. Ogow, waxbixintu waa sax, gacanta afkana wax fiican ka sheeg. Maxaa jira? Sadaqadu tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddayntu sadaqa weeyaan, dhoolla caddayntu sadaqa weeye, akhlaaqda wanaagsanu sadaqa weeye, jazaaka Allahu khayran sadaqa weeye, waad mahadsan tahay sadaqa weeye. Marka ixsaanka iyo wanaagga yani marka inaan sadaqada badino, inaan wanaagga badino, taana waynu isfaraynaa biidni Illahi tacala. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Mar kaleeto hanii'an lakum. Waa bishaaro, waa nicmo Ilaahay idin siiyo, Alla ina siiyey inaan soo gaarnay aakhir jumcatin min shahri Shacbaan, jumcadii ugu dambaysa bisha Shacbaan inaan soo gaarnay waa nicmo weeyaan. In caawa ay bishii inoo bilatoon berri soomaynana nicmo kale weeyaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa khayr iyo wanaag weeyaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinku dhaho Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.